Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada, ku soo dhowaada channelkeena wararka aflaanta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadoo dhanna usii share garee, muuqaalkana like-ta saar. Aad baad u mahadsan tahay.
Taxanaha cusub ee la yidhaahdo Imaqal waa taxane telefishin oo Turki ah, waxaana agaasime ka ah Ali Baalje, waxaana qoray Makbuule Koosif. Qaybtii ugu horeysay ee taxanahan waxay soo baxday 7dii bishii Julay 2022-ka. Doorarka ugu muhiimsan ee taxanahan waxaa matalaya jilayaasha kale ah Rabi Saytrog iyo Janaar Toobku iyo Berki Hakman. Waxaa laga sii daayay taxanahan TV-ga Turkiga ah ee Star TV. Qisada taxanahan ayaa ah mid soo jiidasho leh oo dad badan soo jiidatay, waxaanay ku salaysan tahay koox arday ah iyo macallimiintooda iyo qoysaskay kasoo kala jeedaan. Haddaba taxanahan markii la sii daayey 7dii bishii Julay 2022-ka, gudaha dalka Turkiga aad ayaa looga helay. Qisada taxanahan ku jirta ayaa ah mid soo jiidasho leh.
Asxaabteeda qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like-taa ka ilaawina, asxaabtiinana usii share gareeya. Waynooyo muuqaalka xiga ee xiisaha leh, insha Allah.